Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga ah. Ku soo dhowaada mar kale Som Manhwa. Maanta waxaan sii wadaynaa qaybta labaad ee taxanihii xiisaha badnaa ee aynu horay u bilownay. Waxaan idiin ballanqaadnay in haddii aan gaarno 1000 subscribe aan soo gudbin doono qaybta xigta. Alxamdulilaah, ballantii waan oofinay, waana tan qaybta labaad oo diyaar idiin ah. Ka hor inta aynaan bilaabin, fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like garee, lana wadaag saaxiibada si ay iyaguna uga faa'iidaystaan sheekooyinkan xiisaha leh. Hadda aan si toos ah ugu gudubno qaybta labaad ee manhwada. Daawasho wacan.
Mar kasta oo gaari buuxsamo, wuxuu dib ugu celin jiray meesha uu ku ururinayay alaabta, kadibna wuxuu qaadan jiray gaari kale oo cusub si uu mar kale u buuxiyo. Wax yar kadib waxaa ag taagnaa miisaska lacag bixinta in ka badan 10 gaari oo alaabo ka buuxdo. Dadku ma fahmin sababta uu ugu baahan yahay alaab intaas leeg, qaarna waxay u maleeyeen inuu yahay qof kale oo aaminsan in dhammaadka dunidu soo dhow yahay. Nidaamkii ayaa soo diray fariin muujinaysa inuu hawshii dhammaystiray. Kadib wuxuu bilaabay inuu ka fikiro waxa uu ku iibsan doono dhibcaha uu helay. Isaga oo aan laba jeer ka fikirin, Hyo Yang wuxuu go'aansaday inuu iibsado sanduuqa halyeyga maadaama qiimihiisu ahaa 10 dhibcood. Nidaamkii ayaa ka jaray dhibcahaas wuxuuna siiyey sanduuqii. Sanduuqa waxaa ku jiray faraanti bannaan oo kaydin kara ilaa 500 mitir oo laba jibaaran. Gudaha booskaas wakhtigu ma soconayn. Hyo Yang markuu arkay sifooyinkiisa, wuxuu garwaaqsaday inuu nasiib weyn helay isku daygiisii ugu horreeyey. Maadaama wakhtigu aanu halkaas ka soconayn, wuxuu awood u yeeshay inuu cuntada oo dhan cusub ku hayo muddo kasta. Daqiiqado yar kadib, nidaamkii ayaa ku dhawaaqay hawl cusub, taas oo ahayd inuu soo iibsado sahay ku filan 10 sano. Isla wakhtigaas, maamulihii dukaanka oo loo yeeray sababo la xiriira dhaqanka yaabka leh ee Hyo Yang ayaa soo gaaray goobta lacag bixinta. Markii uu soo dhowaaday, waxaa caddaatay in maamulaha iyo Hyo Yang ay hore isu yaqaaneen. Hal jaleeco oo keliya ayaa ku filnayd in Hyo Yang uu xasuusto saaxiibkiisii hore ee fasalka, Yang To, kaas oo dugsiga ka ahaa gacanyaraha kuwa dadka dhibi jiray. Intii ay dugsiga joogeen, marar badan ayay murmeen sababtoo ah To wuxuu isku dayi jiray inuu lacag ka qaato Hyo Yang, balse Hyo Yang weligiis uma hoggaansamin cadaadiskiisa. Hadda Hyo Yang halkiisii ayuu taagnaa isagoo dhegaysanaya hadallo aan wanaagsanayn oo uga imaanaya qofkii uu hore u yaqaanay. Yang To ayaa ku amray Hyo Yong inuu dhammaan alaabta ku celiyo meelihii ay yiileen, islamarkaana uu si edeb leh ula hadlo. Hyo Yong ayaa dhoola caddeeyey wuxuuna weydiiyey in sidaas uu ula dhaqmo macaamiisha dukaankiisa. Hase yeeshee, hadalkaas ayaa To ka qosliyey. Wuxuu yidhi haddii Hyo Yong uu dhab ahaan yahay qofka iibsanaya alaabtan oo dhan, waa inuu isla markiiba bixiyo lacagta. Hal saac kadib, shaqaalihii lacag bixinta ayaa ugu dambayn dhammeeyey diiwaangelinta dhammaan alaabtii ku jirtay gaariyadii Hyo Yong. To wuxuu si dhow ula socday gabdhaha shaqaalaha ah si uu u hubiyo inaysan waxba ka tegin. Markii uu u soo dhowaaday madaxa shaqaalaha lacag bixinta, To wuxuu weydiiyey wadarta guud ee lacagta. Gabadhii ayaa ugu jawaabtay inay tahay 57,000 oo yuan. To ayaa markiiba qaatay qalabkii lacag bixinta wuxuuna u dhiibay Hyo Yong, isagoo ku amraya inuu isla markiiba bixiyo lacagta. Hyo Yong ayaa si degdeg ah kaarkiisa ugu mariyey qalabka. Daqiiqado yar kadib, mashiinkii ayaa xaqiijiyey in lacag bixintu guulaysatay. To aad ayuu ula yaabay, balse wuxuu u gacan haadiyey shaqaalihiisii isagoo sheegay inay baxayaan. Laakiin Hyo Yong ayaa joojiyey. To ayaa si degdeg ah u soo jeestay isagoo weydiiyey waxa uu ka doonayo. Hyo Yong wuxuu ku amray inuu raaligelin bixiyo dhaqankiisii xumaa. Haddii kale wuxuu dalban lahaa in lacagtiisa dib loogu celiyo. To ayaa bilaabay inuu ku qayliyo Hyo Yong, isagoo ku leh inuusan dhibaato raadin oo uu meesha ka tago. Laakiin markan macaamiishii ayaa garab istaagay Hyo Yong. Waxay sheegeen in maamuluhu runtii ku waajib tahay inuu raaligelin bixiyo. Hyo Yong ayaa sheegay in haddii To isla markiiba raaligelin bixiyo, uu si deeqsinimo leh u iibsan doono alaab 10 jeer ka badan tan hadda. Si uu hadalkiisa u xaqiijiyo, wuxuu sheegay inuu tusayo lacagta ku jirta kaarkiisa. Hyo Yang ayaa mar kale kaarkiisa mariyey qalabka si loo muujiyo hadhaaga lacagta. To aad ayuu uga naxay markii uu arkay in Hyo Yang uu akoonkiisa ku haysto in ka badan 7 milyan yuan.
Hyo Yang ayaa yidhi, haddii aad hadda ka raaligeliso dhaqankaagii xumaa, waan sii joogi doonaa. To muddo dheer ayuu la dagaalamay kibirkiisa maadaama uu ka baqayay inuu waayo macaamil lacag intaas leeg wata. Ugu dambayntii wuu isdhiibay. Wuxuu madaxa foorariyey isagoo raaligelin ka bixinaya dhaqankiisii. Hyo Yang ayaa madaxa ka taabtay isagoo ku yidhi inuu mustaqbalka isxakameeyo. To ayaa markaas noqday mid edeb badan. Wuxuu weydiiyey sababta Hyo Yang ugu baahan yahay sahay intaas leeg, balse Hyo Yang wuxuu ugu jawaabay inaysan arrintaasi khusayn. Maamulihii ayaa markaas yidhi. Maamulihii ayaa sheegay in bakhaarkoodu uusan haysan sahay ku filan, sidaas darteedna uu toos ula xiriiro jumladleyda waaweyn. Hyo Yang ayaa weydiiyey inuu qof u soo jeedin karo, Tona wuxuu u sheegay nin lagu magacaabo Shang Shengze oo lahaa ganacsiga noocaas ah. Isla markiiba To ayaa wacay Shengze isagoo u sheegay inuu u hayo macmiil weyn. Intii ay u socdeen bakhaarka, Hyo Yang wuxuu ka fikirayay inta lacagta madow ee ururka ay si toos ah ugu dhacaysay To. Wax yar kadib, gaari qaali ah ayaa si xawaare leh u yimid bakhaarka. Gaarigii ayaa si kedis ah u istaagay agtooda, Toona dirqi ayuu uga booday si uusan u dhicin. Hyo Yang ayaa eegay darawalkii, isagoo isweydiinaya haddii uu weligiis ganaax u qaatay wadista khatarta ah. Nin da' dhexe ah oo sigaar cabbaya ayaa gaariga ka degay. Waa isla ninkii To muddo dheer uga shaqayn jiray dugsiga kana caawin jiray inuu lacagaha sharci darrada ah ka dhaqo ardayda. To ayaa u tegay madaxii, wuxuuna u sheegay in isaga iyo Hyo Yang ay isku dugsi sare ahaayeen. Shengze ayaa qiiq sigaar ah afka ka sii daayey, isagoo yidhi, hadda waan xusuustay wiilkaas. Kadib wuxuu si ula kac ah qiiqii sigaarka ugu afuufay wejiga Hyo Yang, isagoo sheegay inuu xusuusto wiilka madax adag. Wuxuu intaas ku daray inuusan jeclayn dadka iska dhigaya maalqabeennada. Hyo Yang ayaa si deggan ugu jawaabay inuusan garanayn waxa uu ka hadlayo. Shengze ayaa To madaxa ka qabtay, isagoo ku canaantay inuu wakhtigiisa ku khasaaray rumaysnaanta inuu macmiil weyn sugayay. Wuxuu sheegay inuu sannado badan ku jiray ganacsigan, islamarkaana hal aragti ku garan karo qofka lacagta leh iyo kan aan lahayn. Hyo Yang ayaa ugu jawaabay inuusan rumaysan karin in qof aan waxbarasho lahayn uu dadka kale hoos u eego. Shangzi ayaa aad uga carooday hadalkaas, wuxuuna qabtay Hyo Yang qoortiisa. Laakiin Hyo Yang degganaantiisii ma lumin. Wuxuu ku celiyey inaysan habboonayn in dadka kale la yesto. Shangzi ayaa weydiiyey cidda uu ugu yeeray qof aan waxbarasho lahayn. Hyo Yang ayaa isna ku jawaabay, haddaba ma sax baa inaad adiguna dadka isla weyni ku tilmaanto? To ayaa dhex galay isagoo isku dayay inuu dagaalka joojiyo. Wuxuuna sheegay in Shangzhou runtii uusan waxbarasho badan lahayn, taasina ay tahay sababta uu hadalkaas uga xanaaqay. Ninkii ayaa To laad ku dhuftay, isagoo ku yidhi inuu iska aamuso haddii uusan si wanaagsan u hadli karin. Shangzi ayaa markaas Hyo Yang ku yidhi, haddii aadan maanta iga iibsan alaab buuxisa hal gaari oo xamuul ah, waxaad dib ugu soo noqon doontaa adigoo afarta adin ku gurguuranaya. Hyo Yang si deggan ayuu taleefankiisa ula baxay, wuxuuna ku yidhi, qoortayda iska daa, lambarka akoonkaagana ii sheeg. Muddo yar kadib, Shang Zhou wuu yaabay markii uu arkay in Hyo Yang dhab ahaan lacagtii u soo wareejiyey. Hyo Yang xitaa wuxuu ballan qaaday inuu mar kale alaab badan iibsan doono. Wuxuu dalbaday bariis, saliid, cusbo, cunto fudud iyo cabitaanno kala duwan. Shenzhen aad buu ugu farxay liiskaas, sababtoo ah wuxuu haystay bakhaar ay ku jireen alaabo badan oo taariikhda dhicitaankoodu soo dhoweyd. Wuxuu Hyo Yang geeyey bakhaarka isagoo leh, wax walba waan ku siinayaa, weliba waxaan kuu dhimayaa 10. Hyo Yang ayaa alaabtii si taxadar leh u baaray. Wuxuu qaaday hal baakad, dabadeed wuxuu yidhi, baakadka dibaddiisu waa wanaagsan tahay, laakiin waxa ku jira intiisa badan waa qudhmay. Markii uu sidaas arkay ayuu yidhi, waxaad weli dadka ku khiyaamaynaysaa alaab xun. Ninkii ma filayn in Hyo Yang arrintaas fahmi doono, sidaas darteed wuxuu u soo bandhigay qiimo dhimis dhan 50, laakiin Hyo Yang wuxuu yidhi, waxaan bixinayaa 5 milyan oo keliya haddii alaabtu tahay mid tayo sare leh. Kadib wuxuu dhinac u dhigay alaabtii dhacday isagoo leh, kuwan sidoo kale waan qaadanayaa. Ganacsadihii ayaa yidhi, waxaan ku siinayaa hal shardi oo keliya, lacagta waxaad bixin doontaa bil kadib. Shangzi wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo dhaqanka Hyo Yang, laakiin Hyo Yang wuxuu sheegay inuu gurigiisa dammaanad ahaan uga tegi doono. Ninkii ayaa weydiiyey, yaa ayaad dhammaan alaabtan uga iibinaysaa? Hyo Yang ayaa ugu jawaabay, cidna kama iibinayo. Dhammaanteed anigaa kaydsanaya.
Wuxuu garabka ka taabtay ganacsadihii isagoo yidhi, "Dhowaan xitaa lacag dib loo dhigo waxay noqon doontaa wax ka qiimo badan dahabka." Shengze ayaa yaabay oo weydiiyey waxa uu ula jeedo, laakiin Xio Yang wuxuu ugu jawaabay, "Iska dhaaf hadda. Alaabta u dir cinwaanka aan kuu soo diri doono." Isla wakhtigaas waxaa soo wacay qof doonayay inuu iibsado gurigiisa. Hyo Yang wuxuu Shengze ku amray inuu sida ugu dhaqsaha badan u dhammeeyo arrinta sahayda cuntada, dabadeedna wuxuu aaday kulankii uu la lahaa iibsadaha. Markii uu baxay kadib, To ayaa maamulihii weydiiyey haddii wax walba hagaagsan yihiin, laakiin ninkii jawaab ma uusan helin. Muddo yar kadib, Hyo Yang wuxuu la kulmay iibsade cusub oo watay lacag horumaris ah oo dhan 400,000. Ninkii odayga ahaa wuxuu sheegay inuu oggol yahay in Hyo Yang uu guriga ku sii noolaado 3 bilood, wuxuuna u soo bandhigay inay saxiixaan heshiiska. Hyo Yang ayaa weydiiyey sababta uu degdega ugu doonayo guriga. Odaygii ayaa sheegay in gabadhiisa yar ee uu awoowaha u yahay ay iskuul cusub u wareegayso, islamarkaana ay u baahan yihiin guri ku yaal deegaankaas. Hyo Yang ayaa dhoola caddeeyey isagoo yidhi, "Aad baad daacad u tahay. Miyaadan ka baqayn inaan qiimaha kor u qaado markii aad wax walba ii sheegtay?" Odaygii markiiba wuu argagaxay, wuxuuna ka baryey inuusan sidaas samayn, isagoo sheegay in lacagta uu watay ay ahayd dhammaan wixii uu sannado badan kaydsanayay. Hyo Yang ayaa dejiyey isagoo yidhi, "Ha welwelin. Heshiiskii sidii ayuu ahaanayaa." Odaygii ayaa waraaqihii soo saaray, waxayna si wada jir ah u saxiixeen heshiiska. Farxad ayuu ku eegayey dukumiintiyada, dabadeedna wuu u sujuuday si xushmad leh, isagoo ugu mahadceliyey Hyo Yang wakhtigiisa. Hyo Yang ayaa isha ku dhuftay odayga, wuxuuna garwaaqsaday inuu yahay nin qalbi wanaagsan leh, balse haddii masiibada soo socota dhacdo, isaga iyo gabadhiisa yar aysan u badnaan doonin inay muddo bil ka badan sii noolaadaan ka hor intuusan odaygu bixin. Hyo Yang wuxuu ka codsaday inuu wax yar sii joogo oo uu siiyo cinwaankiisa hadda uu deggan yahay. Maalintii xigtay, Hyo Yang wuxuu booqday goobta dhismaha si uu u arko halka uu marayo mashruucu. Kormeerihii shaqada ayaa xusuusiyey lacagtii kale ee dhismaha. Hyo Yang wuxuu ugu jawaabay inuu isla markiiba lacagta wareejin doono. Kormeerihii ayaa tusay dhammaan xarunta, wuxuuna sheegay in shaqadii ay maraysay qiyaastii 70 ilaa 80%, islamarkaana bakhaarkii uu diyaar u yahay in si rasmi ah loo isticmaalo. Hyo Yang ayaa si qanacsan u eegay horumarka shaqada, isagoo ogaa in qorshihiisii uu si tartiib tartiib ah u rumoobayo.